Reacting haddaa ka shaqeynayna waa tanaa. So meesha hello ku jirtay, let's add another one oon dhehayno. Waxaan gelinaynaa people aan leenahay people.js, and inta waxaan gelinaynaa markaa component class aan gelinaynaa. Componentiga markaa horta marka hore aan soo import garayna waxyaalahan u baahannahay, sida import React from React. Waxaan kaloo soo import garaynaynaa, intaan soo import garayn classka aan sameyno horta class aan leenahay people. Waxaan leenahay extends react dot component. Kabacdi waan furaynaa. So Reactigan waa class based waxay dhahaan, soo dhaweeyo, waa class based oo classa loogu talagalay. Marka function miduu jirtaa, functional component, taasna waa la isticmaali karaa. Taasaan actually ka jeclahay more, laakiin classka u badan internetka, marka that's why aan soo gelinaya. So waxaan sameynaa constructor u baahannahay. Construct, how do you spell constructor? Okay, already we spell garay constructor. Waxaan gelinaynaa props, and then waxaan gelinaynaa inta super. Waxyaalahan insha Allah mustaqbalka markii aan React gudaha usii galayo yaan si fiican idiin tusi doonaa insha Allah. Casharada Reactiga way soo socdaan. And then inta waxaan sameynaynaa this dot state equal to, waxaan leenahay stateka, and then stateka waxaan ka dhigaynaa people, and waxaan ka dhigaynaa, maxaa la dhihi jiray, arrayan ka dhigaynaa. So wuu noo dhisan yahay marka hadda constructorka. Waxaan u baahannahay marka inaan dhisno viewgii meesha wax laga fiirin lahaa. So to do that, waxaan u baahannahay inaan dhisno render aan sameyno, and then renderka gudihiisa waa inaan gelino return. Marka returnkana waxaa weye wixii soo celin lahaa componentiga wuxuu soo celin lahaa weye. So return aan leenahay, and then returnka waxaan gelinaynaa calaamadan. So return gudihiisa waxaan gelinaynaa markaa wixii aan u baahnayn. Waa inaad geliso wax micnaha ay soo hoosgalaan wax kasto. So waa HTML waaye, JSX aa lahaa HTML ka. Marka just div aa leedahay. So divkaasi waxay dhan soo hoosgalayaan. So laba div ma samayn kartid, waa inaad hal div samaysid, waxa dhan soo hoosgelisid. Ama wuxuu rabaa ahaado div, qasab inuu ahaado ma aha, laakiin wuxuu rabaa ahaado, waa in hal wax ay soo wada hoosgalaan wax kasto. Hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan u baahannahay inaan soo jiidano. Horta intaan gelino something like test camal, aan fiirino in inoo shaqeynayso baasha. Before taas waa in waxaan u baahannahay in aan export gareyno. Waxaan leenahay export default people. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan gelinaynaa app.js ayaan kusoo import gareynaynaa sida hello aan usoo import gareyna camal people, and automaticallyna wuu inoo soo import gareysay right here. So hadda compile inuu sameynaya, so isku dubaridaya filekii aan soo sameynay iyo wixii oo dhan. Dib haddaan u laabano, aan tagno Reactiga. So saa ujeeda, kan waa kii aan sameynay. Saa ujeeda hadda testa soo gala meesha because waxaa weye componentigaan sameynay weye. So hadda componentigan testigaas ma u baahnin. Waxaan u baahannahay in aan sameyno API call wax la dhaho. API callkan waxaan u baahannahay wax la dhaho component did mount. Component did mount u baahannahay. Component did mountkan waa function ee loogu talagalay in ay ilaa hadduu ku roon yahay ay React ay ogaato markay wax isbedelaan. So waa life cycle waxay dhahaan. Functionkan waxaa la isticmaalaa use effect or something like that. And so inta waxaan gelinaynaa marka API-gii. Waxaan isticmaalaynaa package la dhaho Axios. So aan soo import gareyn, aan soo gelinay midkaas. Waxaan leenahay npm install axios. Kaas intuu noo install gareysmanayo, intaan kasoo import gareynaynaa. Waxaan leenahay import axios from axios. Okay, and then waxaan sii sameysanaynaa waxaan u baahannahay. So waxaan leenahay axios dot get. Inta waxaan gelinaynaa URL-ka, which is http localhost 4000 iyo slash people, waa kaasa. And then waxaan gelinaynaa dot then. Okay, so dot thenkan gudihiisa waxaan gelinaynaa waxaan u baahannahay oo meesha wixii laga soo jiiday ee linkigaas la gelin lahaa. So we're gonna put res aan gelinaynaa, and the function aan sameynaynaa. Functionkana waa wixii sida loo render garan lahaa wixii. So functionkan gudihiisa waxaan gelinaynaa, let's create a, maxaa la dhihi jira, aan sameyno variable. So waxaan leenahay var people is equal to res dot data aan leenahay. Res dot data waa meesha information badanaa ku jiro. So usually markii aad API aad raadisid, markasta badanaa waxay ku jiraan waxa dot data, and then wixii ka dambeeya markaas sii raadsan kartaa. Waxaan kaloo sameynaynaa Statekanaan bedelaynaa. Marka statekan si loo bedelo, waxaa isticmaalaysaa set state wax la dhaho. Set stateka gudihiisa waxaa gelinaysaa marka variablekan oo micnaha wixii aan soo jiidanay ah. So waxaa la sameynayaa, variablekan wuxuu galayaa inta wixii inta ku jiro intay galayaan, and then kabacdi wixii inta ku jiro intaan kasoo render garaynayna. Marka that's saasay sheekad u shaqeynaysaa. So hadda waan sameynay. Hal waxaan u sameynaynaa, waxaan sameynaynaa oo keliya console log si aan u ogaano in informationka noo soo jiidmay. So waxaan leenahay res data. Waxaan ka fiirinaynaa browserka si aan u test gareyno. So waxaan tegaynaa ilaa duguro console logga. Okay, let's see. So wax baa ka qaldan. Okay, waxaa naga qaldan local eltana ilownay local host. So hadda refresh haddaan ahno, ishoodka markaasa wuu noo soo baxay informationkii Jamaal, Xamdi iyo Axmed oo informationkooda dhan meesha ku jiraan. So hadda waxaan u baahana keliya marka inaan inta oga yeerno oo aan just aan sameyno, maxaa la dhihi jiray, map, aan map gareyno. Mapkana waxaa weeye waa JavaScript, maxaa la dhihi jiray, built in function weye. So we'll see insha Allah sidaan ugu shaqaynsiin doono. This waxaan leenahay state dot people dot map. Marka halkan waxaan gelinaynaa marka qof kasta meeshii la gelin lahaa. So waxaan leenahay person, kabacdi person gudihiisa waxaan gelinaynaa personka, waxaan gelinaynaa function, halkaan gelinaynaa si uu usoo jiito informationkii. So function aan leenahay, and then functionka gudihiisa ayaan gelinaynaa wixii aan u baahannahay markaas. So inta waxaan gelinaynaa wixii loo yeeri lahaa oo aan uga yeeri lahayn API-ga. So waxaan leenahay name, let's say person dot, waxaan leenahay name camal aan leenahay. So hadda error yaruna siinayaa, waa inaan ku darno li halkan, li gudihiisa inaan gelino waaye. So let's put this in here. Marka hadda dib markaan u fiirino applicationkii, marka kaasaa way soo baxeen. So Jamaal, Xamdi, Axmed. And also halkan error ku tusaya because waxaa jiro wax la dhaho, inta waxaa gelin kartaa waxa la dhaho key. Keygaasa waa inuu ahaado wax unique ah. Marka ma haysano wax unique ah marka, so we'll just keep it that way. So saa ujeedid wuu soo baxay. Haddaan halkan ku darno, for example, wax kale oo aanan bedelin xataa Reactigi, oo aan bedelno only endpointigi, let's say Maxamed camal aan ku dareynaa. Let's keep waxyaalaha kale same, and then waa inaan bilaawno serverka, inaan mar kale haddana soo bilaawno waaye. And then aan ku laabano Reactiga. Hadda kuma jiro, soo maaha? Maxamed kuma jiro. Refresh haddaan dhahno, wuu soo jiidaya Maxamed. So waa kaasa. And also waxyaala kalaa soo jiidi kartaa, for example age-ka camal waa soo jiidi kartaa. So we could say something like, inta waxaa gelisaa age-ka. So waxaa leedahay person dot and age aa leedahay, kabacdi wuxuu ku xijinayaa age-ka geeska, saa ujeeda. Marka API-ga saasaa loo soo jiitaa. Waxaad isticmaalaysaa something like Axios fetch mid kala dhahan way jirtaa, and then waa kusoo jiidanaysaa informationkii ayaad soo render garaynaysaa. Uma baahni kan. Hadduuna informationka JSON ahayn oo hadda anaga JSON ka dhignay, waxaa leedahay JSON u bedel, convert garee, and then waxaa gelisaa stateka, and then kabacdi waxaa kasoo render garaysaa meeshan oo HTML-ka. So and also waxyaala kalaa jiro, habab kalaa jiro badan loo sameeyo. Waxaa jiro Redux waxa la dhaho, waxaa jiro context API wax la dhaho oo lagu maamulo stateka. So kuwaasna waa more advanced waay. So inaad taqaani kuwaas waa u baahan tahay haddii aad rabtid inaad noqotid advanced React iyo Node.js developer, haddaad rabtid inaad noqotid. Marka qaybta intaas kusoo gabgabayna, qaybta ku xigtaan gelaynaa.